Raxma waa gabar 18 jir ah. Waxay leedahay uur. Waxay isguursadeen wiil ay muddo jacayl wadaageen. Raxma wax faamil ah uma joogo waddanka ay ku nooshahay. Kadib guurkeeda muddo gaaban iyo jacayl xad dhaaf ah ay u qaaday Rooble. Markay is qabeen muddo hal sano ah, Rooble wuu safray. Raxma nolosha keli ayay ku noqotay. Raxma waxay leedahay uur 8 bilood ah. Raxma waxay ku maaraysaa nolosheeda maqaaxi ay u shaqo tagto. Raxmo way cuslaatay daalka maskaxda iyo jacaylka ay Rooble u qabto waxaa u dheer ilmaha caloosha ay ku wado oo bishii 8aad joogo. Uma hayso agab ama dhar hadday umusho. Ma jirto ciday sugayso. Rooble wuxuu safray Raxma oo uur 5 bilood ah leh. Wax hadal ahna kama hesho. Telefoonna warkiiba daa. Ma oga meel ay u raadiso ama cid ay weydiiso. Raxma shaqada ay qabanayso ma awoodo, laakiin meel ay uga harto ma jirto. Raxma ma oga inay wax cuntay iyo in kale. Raxma sida ruux waalan ayaa ayadoo is ogeyn wax alla iyo wixii horyaala laqdaa. Murugada iyo tiiraanyada nolosheeda waa u joogto, farxadna goor hore ayaa ugu dambeysay. Raxma warqad ayaa u timid. Tolow maxaa ku jira? Waxay jeexday warqaddii, balse nasiib darro. Waxaa Raxmo loo soo diray furiin. Aad bay uga naxday, gariir iyo qarracan. Ooyin aan dhammaanayn ay bilowday Raxma. Mana malaysanayn Raxma inuu Rooble warqaddii furiinka u soo dirayo. Waxay ahayd warqaddii ama akhbaarkii ugu horreeyey ay ka hesho Rooble. Raxma waxay u noqotay maalin madow. Adduunyada way howlo badan tahay. Raxma ayadoon is ogeyn waxay ku hadaaqaysay hadalladan. Wuxuu gartay inuu isoo furo. Hadduu aniga i ilaaway, ma ilaaway wiilkiisa.
Wuxuu gartay inuu isoo furo. Hadduu aniga i ilaaway, ma ilaaway wiilkiisa caloosha aabbo aabbo ka leh? Ma ilaaway mas'uuliyadda ka saaran ubadka uu Ilaahay hadiyadda inooga dhigay? Ma ilaaway jacaylkii dhexdeenna? Ma ilaaway barashadeennii wanaagsanayd? Waxaa igu filan ayaan darro iyo qaracan. Haddii berri i weydiiyo wiilkayga caloosha ku jiro, aaway aabbahay? Hadduu i weydiiyo aaway aabbahay, maxaan dhahaa? Maxaan dhahaa? Maxaan dhahaa? Aniga iyo wiilkayga nasiibkeenna ma sidaanbaa? Aniga iyo wiilkayga nasiibkayga ma sidan buu noqday? Ma ilowyey? Ma ilowyey barashadeennii? La soco qaybta labaad iyo qisadii Raxma.